Iyada oo imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare ee dalka kaalimaha koowaad, labaad, saddexaad iyo afaraadba ay galeen iskuulada waxbarashada ee ku yaala magaalooyinka Garbaharey, Luuq iyo Baardheere, ayaa waxaa magaalada Baardheere lagu qabtay xaflado loogu dabaaldegayo guushaasi. Iskuulka Markabley oo ah iskuulka kaalinta afaraad ka galay imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare ee dalka ayaa ardaydii kaalimaha hore galay waxa ay RTN la wadaageen dareenkooda.
Magacaygu waa Hani Bare Aadan oo dhigato iskuulka Markabley Primary and Secondary School. Waxaan ka mid noqday ardayda 100-ka kaalin ugu horeysa dowladda ka galay. Waxaan noqday kaalinta 12aad. Waxaan ku baasay dhibcaha 89.43. Alxamdulilah.
Magacaygu waa Cabdinaasir Mahad Bare. Iskuulka dhigto iskuulka Markabley Primary and Secondary School. Kaalintaa galay ama dhibcaha intaa keensaday waxaa waaye 88.86.
Magacayga waa Axmed Maxamed Aadan Cabdille. Darajadan haystana waa 88.71. Kaalinta qaranka ugu jirana waa 39.
Magacay waa Asmaa Cali Maxamed. Waxaan ka socdaa iskuulka Markabley Primary Secondary School. Waxaan ku baasay 87.64.
Sidoo kale qaar ka mid ah maamulayaasha iyo macalimiinta iskuulka hoose dhexe sare ee Markabley ayaa iyagana dhankooda ka hadlay guusha uu gaaray iskuulka Markabley.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Haddaan ku horumariyo magacayga oo ah markaa Cabdiraxmaan Cabdi Sheekh Maxamed, ahna maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Markabley. Haddaan guda galo markaa su-aasha jawaabteedii oo ah horumarka iyo iskuulka, maxaan ku idhahdaaye, guulihiisa. Runtii guusha hadda waxaa weye waa guul la taaban karo oo muuqato oo dhammaan markaa gobollada iyo degmooyinkaba kasoo shacbaxday. Horumarkiisi waxaa ka mid ah sana dugsiyeedka kan 2019-ka 2020-ka dugsiga horumar ballaaran buu ka sameeyey dhanka imtixaanaadka shahaadiga ah, heer gobol iyo heer federaalba. Kaalinta koowaad ee dugsiyada dhexe fasalladooda sideedaad imtixaanadii ay qaaday maamul goboleedka Jubbaland, dugsiga kan ee Markabley wuxuu xagsaday kaalinta ugu horeysa oo ah kaalinta koowaad ee dugsiyada dhexe maamul goboleedka Jubbaland. Waxaana kaalin koowaad gashay ardayad haddeer form one ah ee kasoo gudubtay dugsiga dhexe, la yiraahdo Fatxi Ubri Xirsi Ashkir. Runtii markaa guushaasi waa guul markaa la taaban karo oo qof kastana waafi ah oo uu dareemi karo. Heerka federaal, sida hadda noo muuqataba, dugsiga wuxuu noqday 10-ka dugsi ee ugu heerka sarreysa mid ka mid ah, asagoo markaa kaalinta afraad kaga jira 10-kaasi dugsi. 100-ka arday ee ugu horeysa ama ugu natiijada fiican dalka dugsiga wuxuu ku yeeshay lix arday. Dhammaan intaasi waxay muujinayaan markaa tusaale fiican iyo horumar wanaagsan oo la taaban karo, kuna yimid Rabbi fadligiisii uma dadaal ay muujiyeen maamulka dugsiga, macallimiinta iyo dhammaan ardada. Waxaan markaa u mahadnaqayaa Allah subxaanahu wa tacaala ee markaa inoo soo gelbiyey guushan lama ilaawaanka ah ee horumarkeedii iyo sumcaddeedii iyo sharafteediina markaa uu qaatay dugsiga kan ee Markabley ee degmada Baardheere.
Aadan Xirsi Aadan oo ah kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Gedo ayaa u hambaliyeeyey ardayda iyo macalimiintaba.
Ilaahay baa mahad iyo shukri iskale. Maanta waa maalin aada u weyn oo aada u farxad badan. Intaas markaan ku ekeeyo, maanta waa hambalyo anoo ah kormeeraha waxbarashada gobolka Gedo.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Jubbaland State, Jubbaland State, waxaan la qaybsanaynaa hambalyo oo maanta, alxamdulilaahi, haddii maanta koowaad, labaad, saddexaad, afraad, arrintaasi markayna soo gaartay ilaa xalay maana seexanin. Ilaahay baa mahaddaas iskale, Ilaahay baa mahaddaas iskale. Anigu dadka jaraa'idka kuma fiicniye, mar baa ay wareysteen, maaragtay, qolooyinkan saxaafadda. Waxaan u sheegay kalaha beerey karoorkaa kala reebay, waa la kalihi, nin walba shaquu aadi, maalinta natiijadana resultigaa soo baxa. Waxaan rabaa inaan fariin dheer oo maaragta, fariin dheer oo sax ah aanu gaarsiiyo Jubbaland State iyo federaalka. Gobolka Gedo ardaydiisa guud 33,000 kama yara, 33,000 kama yara. Xaqiiqadana information management EMIS oo hadda dhawaa naga tagtay baa resultiga soo saari doonta. Oo hawsha aan u socdo raba inaan toogto waxaa weeye macalinka iyo fasalka iyo ardayga iyo waalidka, macalinka, ardayga iyo waalidka. Fariin cad, cashar la gudbiyey, casharadii oo si toosa loo gudbiyey, natiijadooda waxay soo baxday, waa maantay soo baxday. Waa midaas si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa federaalka, gaar ahaan wasiirka waxbarashada iyo guddiga imtixaanaadka iyo agaasimayaasha guud. Midda kale, madaxdayda kale Jubbaland State, sidoo kale wasaaradda waxbarashada waa hal far, hal far oo isku xiran waa, ama state ha noqoto ama tan ha noqoto, sababtoo ah science maxaa laga sheegay, physics, chemistry, biology. Macalinka jid marinta casharka, casharka oo la jid mariyo, natiijadiisii, questionnaire-kiisii. Intaas waxaan rabaa inaan ku qiimeeyo jawaabta soo baxday. Waa shaqo si toos ah loo qabtay oo annaga oo ah kormeerka ana aan daba istaagnay.
Yaxya Cabdirisaaq Soofe, RTN, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.